8-dii Abriil 2009-kii meeshan waxaa ka dhacay wixii abid ugu xumaa ee Soomaaliya sumcaddeeda dhulka la gashay. Maalin ka hor 8-dii Abriil meeshan waxaa taagnaa markab Amerikaan ah oo rabay inuu tago meeshan Mombasa, Kenya. Si uu u taga meeshan wuxuu u baahan yahay inuu meeshan soo maro. Meeshan aa ujeediinna Eyl waxaa joogay afar qof oo Soomaali ah, laakiin burcadbadeed lagu tilmaamay. Afartan qof oo AK-47 ku hubaysnaana doontooda waxay ka soo dhaqaaqday meeshan. Markabkiina 8-dii Abriil wuxuu soo gaaray goobtan, laakiin nasiib daro shaqaalihii markabka waxay ka war heleen doon dhankooda usoo socta. Wax yar kadibna waaba doontii hareerahooda taagan. Iska caabin kadibna afartii qof oo Soomaalida ahayd waxay caga dhigteen markabkii. Isjiijiid kadibna waxay afduubteen kabtanka markabka, Kabtan Richard Phillips. Inkastoo kabtanka markabka markii dambe lasoo badbaadiyey, afartii qof oo Soomaalida ahaydna saddex laga dilay, kan soo harayna uu isdhiibay. Laakiin maalinkaas kadib waxaa noqonay caan caan dhalay, warbaahinta adduunka oo dhanna Soomaaliya qabsatay burcad badeed yo.
Breaking news this morning: pirates off the coast of Somalia.
Somali pirate.
Somali pirates.
By Somali pirates.
Laakiin markaa Soomaali fiirisid, burcadbadeed laguma yaqaanine. Yaa noo keenay burcadbadeednimada? Ma laga yaabaa dal shisheeyaa inay noo abuureen si ay ugu qarabtaan Soomaaliya inay tahay dal ka dhacsan? Okay, saas haddaa dhihi lahayn, waay 2008-dii Soomaaliya loo geeyey ciidamo ajnabi ah oo burcadbadeeda la dagaalanta? Ogow, waa sanad ka hor dhacdadan ciidamadaas marka Soomaaliya la geynayo. Maxaa qarsan marka? Bilowga sheekadeen waa 1992-dii, markii xaalka dalkeen uu sidan noqday. Waxaa ka dhaxalnay dowlad la'aan, dalkiin wuxuu galay qalalaaso. Dhulka marka laga tagana, baddeenana dad cadow ayaa dowlad la'aantaas ka faa'iidaystay. Badda Soomaaliya waxay 2004-tii ay daaha ka qaaday wixii muddo ay qarinaysay. Waxay ahayd taariikhda 26-dii Disembar 2004-tii, markaasoo badgariir ama duufaan badeed ka soo bilowday jasiiraddan Indonesia ku taalo. Hirarkaas waxay sababeen inay soo faagmaan meelo ay ku dugnaayeen suman ama hara kiimika ah muddaba badda Soomaaliya lagu soo shubayay. Suntaas waxaa sanad gudihiisa
Annaga hadda sanadkii dhowey 35 qof baa ku dhintay ceelasha ay ka cabaayeen, suntaas soo gaadhay labadaa kusoo kadhaysa.
Cabdiwelina wuxuu ka mid ahaa dadkii waxaas u adkaysan waayey, saas darteedana uu
Markii aan arkay in macnaha maraakiibtii kuwii xamuulka ahaa aanu aragnay, aan direct aan u aragnay, indhahayagu ay qabteen iyagoo badda ku shubaya sun oo uu soo cariyay wixii badda noole ku jiray oo dhan. Sidaasaa macnaha aniga igu kaliftay inaan macnaha ama jiriif ha ahaado ama kaargo ha ahaado, isugu mid aanu ka dhiganaa.
Dhanka kale, kalluumaysatada Soomaalidana xaalkooda sidaanu iska ahaa.
Hadda waxa weeye waxaanu joognaa heer aanu badda inaanu ka baxno, sababtoo ah waxa weeye annagu awood aanu maraakiibtaas jiriifka iyo kuwa jiriifka ay wataan nimanka maraakiibta xaraabigaa wata kulliba dhib bay nagu hayaan.
Waxay la tacaalayeen maraakiibtaas. Qoladan UN-ka waxay 2005-tii keliya ku qiyaaseen maraakiibtaas sharci darada ah 700 oo maraakiib kalluumaysi ah. Qiyaas marka maraakiibtaas intaas la eg halkii mar imise hantiya baddeena kala laabanayeen. Dhanka kale, isla sanadkaas 4300 oo doomo kalluumaysi ah iyo 20,500 oo kalluumaysta Soomaali ah ayaa xabadkooda u garaacanaya inay baddooda ka kalluumaystaan. Waa sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Cuntada Adduunkaba ay baaritaankooda ku sheegayaan. Dadkaas aa kuu sheegay oo tiradooda intaas la eg waxaa baddooda ka xoogay kalluumaysato ajnabi ah oo weliba mararka qaar qori usoo qaadanaya, xoog u sheeganaya kalluumaysatada Soomaalida ah. Qofka Soomaaliga wuxuu keenay marka inuu dhaho xujo xujo carar inta imow haddaa rag tahay. Laakiin fiiriya, kalluumaysatada Soomaalida ah waxay samayn jireen, markabkii sharci wato way iska fasaxayeen, laakiin kii aanan sharci wadanin lacaguu isku madax furanayay. Jaaniska marka in qori la qaato oo ajaanibta ama maraakiibtaas sharci darada ah madax furasho la weydiisto waa la isla arkay. Dad badan oo kalluumaysto u badan ayaa kusoo biiray marka. Horta bahashan burcadbadeeda laleeyahay saasay ku bilaabatay, laakiin u kaadi, meeshaan ha degdegin. Sidee ku dhici kartaa weeraro intaan la eg, maraakiib waaweyn ha dhihin, kuwa ganacsi ha dhihin, kuwa hub wada oo xitaa madax furasho lagu soo daayay, Inay fuliyaan dad yaroo AK-47 wato oo xitaa kalluumaysta iska ahaa oo xitaa tababar aanan haysanin. Okay, tan meel naga dhig hadda, sawirkaana ila fiiri. 2008-dii keliya 23 weerar ay sameeyeen. 2009-kiina 199 weerar ah. 2010-kiina wuxuu sii gaaray weeraradooda 203 weerar ah. No, macquul ma ahan waxaasoo weerara inay sameeyaan dad yaroo kalluumaysta iska ahaa oo weliba tababar fiican aanan haysanin. Meeshaan wara ku duugan, sax? Qofaa qarsan. Okay, haddaa dhihi lahayn waxaas waa caadi, way samayn karaan. 2005-tii ilaa iyo 2012-dii lacagta ay qabteen burcadbadeeda waxaa lagu qiyaasaa lacag dhan 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa lacag badan, sax? Lacagtaas intee la geynayo waayo marka su-aasha. Kasoo qaad markabaa la qabsaday, waxaa la weydiistay madax furasho. Isjiijiid kadib markabkii wuxuu ogolaaday inuu isku madax furto 3 milyan oo dollar ah. Kasoo qaad lacagtaas 3-da milyan ahayd in sidaan loo kala qaybsanayay. Kasoo qaad maba ahane, waaba sida xaqiiqda ah ee lacagta u kala qaybsanayeen. Dadkii weerarka qaaday ama qorigii watay, qofkiiba wuxuu qaadanayay 30,000 ilaa adikii u badan 75,000 uu qaadanayay. Fikir marka, asalka lacagta waxaa ku dhahay 3 milyan oo dollar waaye. Dadkaana adi percentage aan haddii loo xisaabo, 1 ama 2.5% ah ayay ka qaateen asalka lacagta oo 3 milyan ahayd. Marka haddii saas loo xisaabo, lacagtaas waxaa ka maqan 2,925,000 lacag gaaraysa. Aaway marka lacagtaas? Yaa qaadanaya? Ilaan dadkan howlgalka soo fuliyey lacagtaas wax yaray ka qaateene, lacagta kale intee aaday? Marka waxaa hubaal ah waxaa qarsan, waxaa ka socda meesha. Waxa qarsoonna waxay ahayd in burcadbadeednimada ay noqotay ganacsi. Micnaheedana waxaa waaye dad waxaa jiray maalgelinta sameynaya, ayagaana ah kuwii percentage-ka ugu weyn qaadanaya, dadna howlgalka keliyuu shaqadooda ku ekaa. Taasna waxay sababtay inay weerarada sii kordhaan, sababtoo ah dad badan oo ganacsato u badnaa ayaa saaxaddaas ku tartamaya. Inta markaa joogno marka, hal su-aalaa muhiim noo ah: weeraradaas markay saas u bateen kadib maxaa dhacay?
The European Union launched Operation Atalanta in December 2008 to counter Somali-based piracy and armed robbery at sea off the Horn of Africa and in the Western Indian Ocean.
2008-dii badda Soomaaliya waxaa ka bilowday howlgal la magac baxay Atalanta Operation. Waa ciidamo badda ah oo Yurubtaas laga soo diray si ay usoo afjaraan burcadbadeeda Soomaaliya. Okay, adi waaba danaystee, maraakiibtaada difaacooda waaba ku dadaashee, laakiin marka hore maxaa u daaweyn weysay dhibaatadii marka hore burcadbadeednimada dhalisay intaada ciidamadaada baddeeda kusoo daabuleen? Waxyar kama soo wareeganinba January 2009-kii ciidamadaas waxaa kusoo biiray ciidamo kale oo America hogaaminayso. Maraakiibtaas intaas la eg iyo ciidamadaas intaas la eg muxuu ka faa'iiday qofka Soomaaliga ama taqaanaa?
Burcadbeedu markaa waa lala dagaalamay oo waxaa la diray dad badan baa la diray. Waxaa soo noqotay mar haddii burcadbeedu meesha laga saaray in ay soo noqdaan mar labaad kuwii kalluumayka sharci darrada ku shaqaysanaya.
Ugu yaraan ka hor leexo dadkaas baddiisa ugu imaada iska dhiciye. Maya, maya, maya. Okay, maxaa ka filaysaa marka qofkaas Soomaaliga ah? Waxay ahayd 2009-kii markii afartaas Soomaalida ay weerareen markabkaas magaciis la dhaho Alabama. Waa kan sheekadeena ku bilownay. Dhacdadaas filimkan isla naqaan ayaa laga sameeyey, sheekooyin badan oo burcadbadeednimada ahna waa la sameeyey. Annagana ilaa hadda dhibaatadeena iyo waxa ka cabanayna qof ka sheekeeyey oo noo hadla ma lahan. Ciidamadii ajaanibta ah ee baddeena imaadayna waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan khatartii ka jirtay badda Soomaaliya. Laakiin waxaan gacanta hadda ku hayo waxaa waaye warbixin ama warqad ay qortay qoladan UN-ka ah 2023-dii. Waa 2023. Waxay warbixintooda ku sheegeen in 300 oo milyan ah oo sanad walba Soomaaliya kaga lunto maraakiibtaas sharci darada ah. Lacagtaas dalkeena u baahnaa, sax? Intaas markaa ka imaano, su-aasha ugu muhiimsan jawaabtan u baahan waxay noqonaysaa: yaa noo abuuray burcadbadeeda? Su-aashaas way adag tahay in laga jawaabo, laakiin waxaa fudud in laga jawaabo maxaa ku qasbay qofka Soomaaliga ah.
Waa dhacannahay, waxbana loogama qabto. Wax nooga soo jawaabay haddaanu weyne, waxaanu nidhi rag baa laydinka dhigaya tashada.
Tani waa sheekadeena.